Waramo Maxamed Cabdi Qalinle.
Mahadsanid, Niciimo Qaasim Jaamac. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal idil ahaantiima, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhawaada warkii idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa. Qodobada warka aad ku dhegaysan doontaan, haddii Eebbaha awoodda le raalli ka noqdana, waxaa ka mid noqon doona: ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa soo qabtay toddoba harimacad oo la doonaya in dalka si sharci darraa looga dhoofiyo. Madaxweynihii dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Khaliif Ibnu Zaa'id Al Nahyaan, ayaa geeriyooday goorroweyd, sida ay ku warramayso warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Militariga dalka Ukraine ayaa iyaguna sheegay inay burburiyeen markab nooca xamuulka qaado ay leeyihiin ciidamada Ruushku. Dowladda dalka Ruushka ayaa tallaabo militari ugu hanjabtay inay ka qaadi doonto dowladda dalka Finland, kadib markii dowladdaasi ay go'aansatay in ay dalab ku biirisa ay u gudbiso gaashaanbuurta NATO, sida ay ku warantay warbaahinta wakaaladda wararka AP. Madaxweynaha Maraykanka ayaa Aqalka Cad ku qaabilay hogaamiyaasha dalalka Koonfur Bari Eshiya sida ay ka hadlayaan si ay uga hadlaan xaaladda dalka Ukraine iyo Shiinaha, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AP. Dowladda dalka Koonfurta Kuuriya ayaa qorsheynaysa inay tallaalka cudurka korona ay u dirto Waqooyiga Kuuriya, sida ay tegisay warbaahinta maxalliga ee Koonfurta Kuuriya. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay in dadkii ugu badnaa ee u horreeyey ay u dhintaan cudurka korona, sidoo kalena ay boqolaal qof oo kale uu soo ridatay xumadda daran ee cudurkaasi, sida ay ku warantay wakaaladda wararka dawliga ee Waqooyiga Kuuriya. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mida qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatase waxaad u diyaar garowdaan qodobadaasi oo faahfaahsan. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa soo qabtay toddoba harimacad oo la doonaya in dalka si sharci darraa looga dhoofiyo, sida uu qodob wareedkani magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay ilaa toddoba xabo oo harimacada, kuwaasi oo lagu dhoofinayey deegaanka Korin oo ilaa 51 nautical mayl oo cabirka dhinaca badda ee magaalada Berbera kaga beegan dhinaca bari. Waxay sidoo kale ay ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen saddex qof oo laba ka mid ah ay u dhasheen waddanka Yemen, halka uu ka kalena u dhashay Somaliland, islamarkaasina uu ahaa nin baabuur watay oo isagu doonayey in uu gaarsiiyo toddobadaasi xabee harimacadka doon laga saarayey deegaankaasi Karin. Ciidanka ilaalada xeebaha uu dabagal xooggan ku hayey harimacadkan, islamarkaasina ku raad joogay dadka iyagu dhoofinayey, ayaa gacanta ku soo dhigay, waxaana ay keeneen saldhigga koowaad ee magaalada Berbera uu kala qayb galay taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xiirane. Taliyaha saldhigga koowaad ee ciidanka, Gaashaanle Sare Haaruun Siciid Cali, ayaa waxa uu sheegay in muddo 4 maalmooda ay badda ku jireen, islamarkaasina ay daba socdeen harimacadkan oo ay warkiisa heleen in laga dhoofinayo dalka, islamarkaana si sharci darraa looga rarayo xeebaha dhinaca bari. Taliyaha ayaa waxa uu xusay in aanay gacanta ku haynin dadkii mulkiilayaasha ahaa amaba iska lahaa harimacadkan ee dhoofinayey, balse ay soo qabteen dadkii ku howlanaa oo ay laba ka midna u dhasheen dalka Yeman, midna u dhashay Somaliland. Waxay sidoo kale ay saldhigga soo gaarsiiyeen toddobadan harimacada oo afar ka mid ahi ay bakhtiyeen, halka ay saddexna ay nolol ku keeneen. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xiiran, oo isaguna goobjoog ahaa, ayaa u mahadnaqay ciidanka geesiyaasha ee howlgalkan fuliyey, waxaana xusay in ciidanka loo baahanyay inay feejigne dheeraada ay ka sameeyaan dhinaca badda, islamarkaasina ay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo la xidhiidha amniga badda. Waxa uu buugaadiyey taliyaha guud ee saldhigga koowaad iyo ciidankiisa tallaabada ay qaadeen, isagoo ciidamada guud ee Somalilandna u soo jeediyey inay il gaar ay ku hayaan cadowga Somaliland. Ciidanka ayaa soo bandhigay Dhoolotus iyo diyaargarow ay samaynayaan oo ku aadan munaasabadda 18-ka Mey markii howlgalkan uu soo dhammaaday. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Radio Hargeysa, Berbera.
Mahadsanid, Mukhtaar Cabdiraxmaan. Wararka haatan naga soo gaadhaya dalka dibaddiisa ayaanu dhinacooda milicsan doonaa. War degdegoo hadda soo dhacay waxa uu sheegaya in madaxweynihii dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Khaliif Ibnu Zaa'id Al Nahyan, uu ku geeriyooday dalkaasi, sida ay ku warramayso warbaahinta dalkaasi Imaaraadka Carabta. Iyadoo warkaasi faahfaahsanna haddii ee baydmaha dhegaysan doontaan wararka iyaga soo socda. Milatariga dalka Ukraine ayaa sheegay inay burburiyeen markab nooca xamuulka qaada oo ay leeyihiin ciidamada Ruushku, kaasi oo ku sugnaa badda Madow meel u dhow magaalada Mariupol, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Hase yeeshee ma jiraan war madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Ukraine. Markabka ayaa gurayay dadkii ku dhaawacmay magaaladaasi. Markabkan la burburiyey ayaa taagnaa jasiiradda la yidhaahdo Maska oo saaran magaalada lagu hareeraysan yahay ee Mariupol. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa hareeraha magaaladaasi ka socday dagaalo qadhaadh oo u dhexeeya ciidamada difaaca warshadda birta iyo ciidanka Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa doonaya marka ay qabsadaan magaaladaasi Mariupol inay isu furaan waqooyiga iyo bariga Ukraine, oo haddii taasi ay dhacdana ay dhabarjo weyn ku noqonayso militariga Ukraine. Muuqaalo lagu qaaday dhinaca satellite-ka ayaa muujinaya markabkani oo dab uu ka kacayo. Dowladda dalka Ruushka ayaa tallaabo militari ugu hanjabtay dowladda Finland kadib markii ay dowladdaasi go'aansatay inay dalab ku biirisa u gudbiso gaashaanbuurta NATO, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AP. Ee dowladda Sweden ayaa lagu wadaa inay iyaduna raacdo waddada Finland oo ay dalbato inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha waddanka Finland ayaa dowladda Ruushka u sheegay inay iyagu keeneen in dalal badani ay ka fikiraan ammaankooda markii uu Ruushka uu ku duulay dalka Ukraine. Nidaamka ay Finland ugu biirayso gaashaanbuurta NATO ayaa qaadan doona muddo bilaa. Dowladaha la jaarka Ruushka ayaa bilaabay inay dhaqaale badan geliyaan milatarigooda kadib markii duulaankii ciidamada Ruushku ay ku qaadeen dalka Ukraine muddo hadda laga joogo 2 bilood iyo badh. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa Aqalka Cad ku qaabilay hogaamiyaasha dalalka Koonfur Bari Eshiya si ay uga hadlaan xaaladda dalka Ukraine iyo Shiinaha, sida ay ku warantay warbaahinta wakaaladda wararka AP. Hogaamiyaasha shirka ka qaybgalaya ayaa in ka badan gaadhaya 10 dal, kuwaasoo ku bahoobay ururka Koonfur Bari ee qaaradda Eshiya. Shirkani oo muddo 2 cisho ah ka socon doona caasimada Washington ayaa madaxweyne Joe Biden uu kulan qadaha la yeeshay hogaamiyaashaasi. War xili dambe ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiye ayaa sheegaya in Maraykanku uu ballan qaaday in laga caawin doono dalalka Koonfur Bari Eshiya adduun dhan 150 milyan oo dollar oo wax lagaga qabanayo amuuraha la xidhiidha caafimaadka, kalluumaysiga iyo isbeddelka cimilada. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay in dadkii ugu horreeyey ee u dhinta cudurka korona, sidoo kalena boqolaal kun oo qof ay soo ridatay xumadda cudurkaasi, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dawliga ee Waqooyiga Kuuriya. Dalkani awoodda nukliyeerka ku faana ayaa sheegay in dadkooda intooda badani aanay qaadanin tallaalka cudurka korona, waxaana xayiraado culus lagu soo rogay caasimadda Pyongyang iyo deegaanada ku teedsan. Cudurka korona ayaa ah noocii khatarta ahaa oo ah ka labaad ee korona. Ugu yaraan lix qof ayaa la xaqiijiyey inay u dhinteen nooca cusub ee korona ee ka dilaacay Waqooyiga Kuuriya. Sidoo kale 350,000 oo qof ayaa lagu arkay calaamadaha cudurka, waxaana karantiin la geliyey ku dhowaad 187,800 oo qof, sida ay warbixinta ku sheegtay wakaaladda wararka ee Waqooyiga Kuuriya. Ugu dambaynna, dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa iyaduna sheegtay inay qorshaynayso in tallaalka cudurka korona ay u dirto Waqooyiga Kuuriya, sida ay tabisay warbaahinta maxalliga ee Koonfurta Kuuriya. War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Koonfurta Kuuriya ayaa lagu sheegay in Waqooyiga Kuuriya loo diri doono shixnad caafimaad oo ay ku jiraan tallaalka cudurka korona. Shixnadda Koonfurta Kuuriya ay u dirayso Waqooyiga Kuuriya ayaa ku soo beegmaysa kadib markii uu cudurka korona noociisa cusub uu ka dilaacay Waqooyiga Kuuriya. Afhayeen u hadlay madaxtooyada Koonfurta ayaa sheegay in faahfaahinta shixnadda loo dirayo kadib Dib ay ka soo sheegi doonaan iyagoo xidhiidh la samaynaya mas-uuliyiinta Waqooyiga Kuuriya. Labada Kuuriyo ayaa col daahood go'ay ahaa muddo dheer. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa, dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waa naga intaasi.